Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda cirka isku sii shareeraysa ee u dhaxaysa xogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba marba marka ka dambaysaba faraha kasii baxaysa. Xogaga TPLF ayaa gebi ahaanba khayaano weyn, shirqool weyn, afgembi weyn ka wada dalka Itoobiya. Ciidamada Tigray ee sida gaarka u tababaran ee xogaga TDF ayaa lagu eedeeyey inay gebi ahaanba soo galeen gobolka Axmaarada, halkaana ay ka bilaabeen dagaalo foolka foola oo ay ku qaadaan fadhiisimaha waaweyn ee militariga dalka Itoobiya, ayagoo garab siinaya baa la yidhi ama ka garab dagaalamaya dagaalyahanada Faano. Militariga dalka Itoobiya oo heegan ballaadhan la geliyey ayaa qaaday qudhigiisu weerar iska caabin oo weyne. Gebi ahaana magaalooyin badan oo Baxardaar iyo Gondar ay ka mid yihiin ayaa wajahaya khatartii abid ugu cuslayd, iyadoo dagaalyahanadan Tigrayga iyo Axmaarada isku dhafka ay si weyn ugu soo wajahan yihiin magaalada Baxardaar oo ah caasimada koowaad ee deegaanka Amxaarada. Eritrea ayaa gebi ahaanba kumanaan ciidan ahaa waxay soo gelisay gobolka Tigray. Magaalooyinkii waaweynaa ee Tigray gebi ahaanba waxaa iswaadhka iyo waardiga ka qabtay kumanaan ciidamada militariga ee dalka Eritrea. Magaalada Digred oo ah caasimada labaad ee deegaanka Tigray ayaa 24-kii saac ee ugu dambeysay ee ciidamada Eritreyaanku ay gaaf wareegayeen, iyadoo halkaasi ay ku wada sugan yihiin ciidanka Eritreyaanka iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka TDF oo ciidanka Tigraya. Eritreyaanka ma Tigrayga u yeedhay? Ma heshiis hoose ayaa jira? Xaggee loo socdaa? Duulaanku maxuu yahay? Abiy Axmed maxaa la gudboon? Ayadana si weyn ayaa halkan ugu faaqidi doonaa iyo gebi ahaanba xaaladda oo weji kala yeelatay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed gebi ahaanba nabadii uu ku dhawaaqay oo shaqayn weyday, bakeeri biyaa u geen weyday. Nin colaad raba, nin dagaal raba, nin raba dalka inuu qabsado ayuu Abiy Axmed fariin nabadeed u diray. Laakiin intaasoo dhan gebi ahaanba way shaqayn weyday, Addis Ababana way dhaafi weyday. Abiy Axmed oo qaadanaya tallaabada xigta, maadaama tii nabadda la ixtiraami waayey, ta colaadeeda xigta qaadanaya dagaallo faraha lagaga gubtay, dagaallo aan waxba lasu reeban doonin. Dagaalkii qarniga ayaa gebi ahaanba laga karkarinayaa magaalada Makale iyo magaalada Addis Ababa. Barkulanka iyo ballantu waa bartamaha deegaanka Axmaarada. Maxay yihiin ciidamada ka dagaalamaya shan gobol oo deegaanka Axmaaradaha ee guulaha waaweyn dagaalka ku hogaaminaya? Maxaabiista militariga Itoobiya lasoo bandhigay ee ciidanka yar maxay tahay? Nimanka dalka qabanaya ee leefaya ciidanka waa kuwee? Xaal adag iyo sargaalka loo yaqaano Genaraal Magbey oo hadalhayntiisa ugu badan ay gebi ahaanba dalka Itoobiya haysato. Waa ninka ku sugan magaalada Makale, waa ninkii Getachew Reda ka soo ceydhiyey Maqale, waa ninkii uu Getachew Reda xilkan kaa qaaday yidhi maalinku Maqale ka baxayey, waa ninka yidhi tan anaa ka taliya, tu kalena waan u socdaa, waa ninka eraboodka Maqale habeenka madow dhagaxa ku daadiyey ee la wareegay, waa ninkii yidhi faragelin hadday noqoto annaguna Addis Ababa faragelinaynaa, waa ninkii dowladnimada madaxa bannaan sheegtay balaku maasha. Waa Genaraal Magbey, waa libaaxa birta calashada, waa nin la sheegay ay dowladda Itoobiya ku eedaysay 100,000 oo ciidan oo dhalinyarada Tigrayga inuu dab intuu geliyo dagaal ayna hal qof ka soo laaban. Waa wiil hoogga Tigraygu ay ku dhaartaan. Waa ninkii uu Debretsion sheegay inuu waxba ka jirin xilka qaadistiis. Soo dhawaaday khiyaaray. Haddaynu tagno xaaladda ka taagan dalka Itoobiya, haddaynu tagno daawadayaal gobolkii Tigray ee dowladda Itoobiya ay nabadiisaan ka shaqaynaynaa lahayd, ay lahayd heshiiskii waxaanu fulinaynaa Pretoria, gebi ahaanba go-aan waxay qaateen dagaal. Gebi ahaanba qorshe waxaa socda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xilka loogala wareegayo, lagu inqilaabayo, Itoobiya lagu qabsanayo ayaa sida dhabtaha socota. Maxaa socda? Gobolka Axmaarada ciidamo waxaa la soo geliyey aad u tiro badan oo lagu sheegay inay Faano yihiin, laakiin Faana ma ah.
Ciidamadaasi waa ciidamo Tigray ah, waa ciidamo TDF ah, waa ciidamo dagaalka ay galayaan guulo waaweyn ka dhalinaya. Militariga dalka Itoobiya dagaaladii ugu dambeeyey wuxuu sheegay inay niman hub casri ah wata, caalsaaraha ka haysta, inay dagaal la galeen oo ay fadhiin u direen ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayuuna sirdoonka Itoobiya shaaciyey inuu Genaraal Magbey in uu ka dagaalamayo gobolka Axmaarada, asaga oo Tigray ah, TDF na. Genaraal Magbey haddaa inaga dabageeyo, waa ninku Getachew Reda xilka ka qaaday, waa ninku Getachew Reda yiri shaqa joojin baan kugu sameeyey, waa ninkii diiday ee inqilaabka sameeyey, Maqalana la wareegay, eraboodkii wax walbana xidhay ee Getachew Reda ku qasbay inuu ka baxa gobolka Tigray. Ninkii ayaa maanta lagu arkay duleedka Gondar iyo Baxardaar, isagoo koox ciidanka federaalka kaxaysanayo maxaabiisa oo ulba koorada wata. Sirdoonka Itoobiya way gudbiyeen, dowladda federaalka way u sheegeen. Dowladda federaalku waa tii 24-kii saaca lasoo dhaafay meelaha la taagnayd Genaraal Magbey oo raba mar kale inuu dhalinyarada Axmaarada dabka ku shubo siduu kuwii Tigray dabka ugu shubay. Dowladda Itoobiya oo calaacal iyo oohin iyo qaylo aan meel la gaadhaynin la taagan, oo oohinteedu ay noqotay Genaraal Magbey ha layska qabto, Genaraal Magbey ha layska qabto. Genaraal Magbey wuxuu ka facwen yahay oo ka daawen yahay odaya la dhaho Birhanu Jula. Waa raggii hore isla soo jabeen, laakiin maanta qorshihiisu muxuu yahay? Inuu booska Abi uu ku niikinayo inuu asna ku niikiyo, sababtoo tae Abiyina kornayl waaye, asna waa genaraal. Abiyaa kornaylnimada u xidhay, Genaraal Magbey baa u xidhay. Hadduu macallinkaagu adoo ardaygii ahaa, dee macallinkaagu kaa cilmi badan yahay, wuu kaa farsamo badan yahay, wuu kaa luuqad aqoonsan yahay. Marka Abiy Axmed macallinkiisii baa soo jeedsaday, macallinkiisii oo markii hore laga yaaba inuu xushmad ooga sii jeeday yaa ku soo jeedsaday. Marka ardaygiiyo macallinkii baa daawadayaal is haya. 120-ka malyan ee Itoobiyaanka maanta waxay diyaar u yihiin inay cid kastoo isbeddel wada taageeraan. Qowmiyaddii Axmaarada, qowmiyaddii Soomaalida, qowmiyaddii Canfarta, qowmiyaddii Tigrayga, Dhabuugga, Bilishaanguulka, Walaytada, ay nooc kastoo Itoobiya ku nool maanta waxay u dhagtaagayeen isbeddel dalka Itoobiya ka dhaca. Xataa Oromada isbeddel bay rabtaa. Oo waad maqlayseen guddoomiyihii ee ninkii xisbiga OFC inuu yidhi BB da uu Abiy hogaaminayo iyo EPRDF dadka dalka Itoobiya midnimadiisa iyo wadajirkiisa waxaa ka khatar badan EPRDF iyo BB. BB baa ka khatar badan EPRDF oo nimanka Tigreega xisbiga hogaaminayeen ee talada haysta. Sababtoo taa wuxuu yidhi EPRDF dalka dal degan buu ahaa, dal nabdoon buu ahaa, dal barwaaqaysan buu ahaa buu yidhi, gaajo kama jirin. Dal wuxuu ahaa ardaydu ay imtixaanka ay ku baasaan, waxbarashada la xiiseeyo. Laakiin dal waxaan joognaa buu yidhi ardada la ridayo si askar loo qoro. Yaa loo qorayaa? Waa in gudaha dagaalku sida inta dhallinyarada la hubaynayo conflictiga gudaha dalka ayaa sii badanaya. Marka BB da wuxuu yidhi dadka dhiigooda ayay ka ganacsataa gudaha dalka ah, meesha EPRDF gudaha intay xasilisay oy wakti ku bixisay oo ciidamo ay u samey oo qolo walba ay tiri halkiina ku noolaada, ay adduunka kale la macaamilaysay. BB na intay gudihii qorigiis kugu dhiibtay yay dibaddii u fooftay. Marka dal gubanaya oo laga shaqa tagay waayey bui. Daawadayaal, gobolka Tigray Eritreyaankii oo dhan baa soo buuxdhaafiyey. Eritrea waxay rabtaa difaaca ugu horey inay gobolka Tigray ka xidhato, wixii Tigray iyo Axmaarana inay Addisaba u dirto, ayaduna ay Tigray xuduud ka xidhato. Waxaad ogeydeen caasimadii labaad ee Tigray in lala wareegay, in Maqala ay sugayso. Weli waxaa laleeyahay airportka Maqala saraakiisha iyo ciidamada jooga waa Eritreyaan baa laleeyahay. Gebi ahaanba Abiy oo u badan tahay inuu ku xirsiga wareejiyo sida dhabta waa saas. Sababta dagaalu maanta galo oo ku guulaysta Abiy ma arko. Hadduu arki lahaa dagaal uu guul ku gaarayo oon dembi Iyo dhibaato lagugu soo maxkamadeeyo baa kaaga hor iman mooyeen, iyo xukunka oo qori lagaaga qaado iyo adoo lagu raadiyo Interpol lagu diro mooyeen, ayan inayn shaqaynin bu arkay Abi. Hadda kulanka uu ku jira iyo shirka uu qaadanayo iyo hadaladii ahaa militariga Etoobiya, dalka waa la inqilaabaya, dalka waa lagu soo duulay, TPLF iyo waa isku mid Fano. Abina wuxuu yidhi TPLF inaan la heshiinaan rabnaa. Ogow hadda militarigina wuxuu leeyahay TPLF iyo Fano waa one. Marka howlo culus baa socdaa. Wada barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.